Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kan waa maalinle. Sida caadigan waxaan kusoo qaadanaa maalinkas sheekooyin kubadda cagta, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Maantana waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob oo dabcan si gaar u kala taaban doonaa. Kooxda Manchester United ayaan eegi doonaa, record gaar ama dabcan wax gaar oo ku saabsan kooxdan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xulka Brazil iyo dabcan guulo u gaara ay haystaan World Cupka iyo 1970-kii koobka adduunka qaabkay ku qaadeen. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodob u qaasa labada ciyaartooy ee Bortuqiiska ugu guulaha badan markii la joogo English Premier League. Haddaba aan soo qaadana marka koowaad, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin kooxda Manchester United inay dabcan usoo mareen ciyaartooy fara badan oo u suura gasho goolo badan inay shabaqa gaarsiiyaan markii la fiiriyo 200 oo gool ilaa iyo dabcan 100 gool inta udhexeysa? Laakiin si gaar waxaan u fiiri doonaa sideed ciyaartooy, ku dhawaad ilaa sagaal ciyaartooy oo u suura gasha taariikh ahaan intay Manchester United u ciyaarayeen 160 gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Hogaamintan waxaa haysta ninka lagu magacaabo Wayne Rooney oo ah taariikh ahaan Manchester United kan ugu goolasha badan. Sida xogtan rasmiga ku diiwaan gasha Manchester United, taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo Wayne Rooney oo shabaqa gaarsiiyey 253 gool. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa Sir Bobby Charlton ku xigo, asigana shabaqa gaarsiiyey 249 gool. Waxaa ku xiga Denis Law, asigana shabaqa gaarsiiyey 237 gool, iyo sidoo kale Jack Rowley oo shabaqa gaarsiiyey 211 gool. Waa afarta ciyaartooy ee taariikh ahaan Man United u ciyaareen oo u suura gashay 200 oo gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Waxaa soo raacaan ciyaartooy kale kamid yihiin Dennis Viollet oo shabaqa gaarsiiyey 179 gool, George Best oo asigana shabaqa gaarsiiyey 179 gool, Joy Spence oo shabaqa gaarsiiyey 168 gool, Ryan Giggs oo shabaqa gaarsiiyey 168 gool, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Mark Hughes oo shabaqa gaarsiiyey 163 gool. Waa taariikh ahaan dabcan kuwa u suura gashay sagaalka ciyaartooy ee Manchester United soo mareen, kuwaasoo 160 gool iyo ka badan taariikh ahaan shabaqa gaarsiiyen waayahooda ciyaareed. Bal markaana soo qaadano qodobkeen labaad, wuxuu noqonaa: ma ogtihiin labada ciyaartooy kale ee Nani iyo sidoo kale dabcan Bernardo Silva inay yihiin labada Bortuqiis ee ugu guulaha badan English Premier League markay noqoto hanashada horyaalka English Premier League oo loo yaqaano EPL? Waxayna labadan xidig ka sameyn ku guuleysteen min afar jeer. Inkastoo Bernardo Silva haatan uu haysta fursad kale oo EPL uu ku sugan yahay, uu sii qaadi kara xitaa haddii xilli ciyaareedka Man City qaado, uu noqon doono Bortuqiiskii ugu horreeyay shan jeer ku guuleysta English Premier League. Laakiin hadda xogtan daatada aan soo qaadana, asiga iyo Nani ugu badan oo min afar jeer ay ku guuleysteen English Premier League. Nani afar jeer wuxuu la qaaday kooxda Manchester United, Bernardo Silvana afarta jeer wuxuu la qaaday kooxda Manchester City. Waxaa kaloo kusoo xigaana soo qaadan karnaa ciyaartooyda kale Ricardo Carvalho iyo sidoo kale Paulo Ferreira oo Chelsea u ciyaari jireen, ayagana min afar jeer ay ku guuleysteen English Premier League, halka Cristiano Ronaldo ama CR7 ee u suura gashay in dabcan EPL ku guuleystay, isagana min saddex jeer ku guuleystay. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda caanka ee Bortuqiiska ah oo EPL guulaha ugu badan gaareen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodobkeena barnaamijkeena Ma Ogtihiin, wuxuu taabanaya xulka Brazil. Ma ogtihiin sanadii 1970 inay ku guuleysteen koobkii adduunka ee Mexico martigeliyeen, ugu dambeyntii finalkan ay ka qaadeen xulka Italy? Balse waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wadadii ay Brazil koob ku qaadeen iyo dalalka ay ka hor imaadeen iyo guulaha ay ka gaareen. Saa darteed Braziliyaanka oo dabcan inta badan koobka adduunka lagu gaarin tira ahaan ku guuleysteen shan jeer koobkii adduunka 1970-kii, waxay ku qaadeen hanaan ku aadan inay ku jireen Group C. Kulanka koowaad waxay 4 gool hal kaga badiyeen xulkii Czechoslovakia oo hadda Czech iyo Slovakia u kala baxeen. Kulankoodii labaad Group C waxay la ciyaareen Ingiriiska oo 1-0 ay guusha kaga qaateen. Kulankoodii saddexaad Group C waxay la ciyaareen xulka Romania oo ay 3-2 kaga badiyeen. Markay group stage kasoo baxeen, ciyaartii rubac dhamaadka waxay la ciyaareen Peru oo 4-2 ay guusha kaga qaateen. Sidoo kaletana kulankii nus dhamaadka ama semifinalka waxay la ciyaareen Uruguay oo ay kaga badiyeen 3-1. Ciyaartii finalkan waxay dabcan kaga qaadeen 4-1 xulka Italy ayay kaga qaadeen, kulan caan ahay oo Pele iyo xulafadii si qurux badan u ciyaareen. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.